Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida. Waxaan ku dukanayaa maanta Masjid Putrajaya oo aad iyo aad uga fog xaafadeyda. Muddo 10 sano waa markii u horreysay ee aan bannaanka salaad ciid kusoo dukanayo. Intaan Maleeshiya joogay waxaan ku dukan jiray masaajid ii dhow ee xaafadeyda agtiisa ah. Sanadkan way iga duwan tahay. Waxaan dareemayaa cidlo maadaama aan asxaabta ama dariska ama dadka Soomaalida aan isnaqaano, yani masaajidka aan isku salaami jirnay, aan isku hagrey jirnay. Hadda ma lahan. Hal hal qof, lamlam qof Soomaali halkan aan isku aragno keliya ayaan is salaamaynaa.
Hi asxaabta Asad Xaaji, waa nii salaame. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Meel kastoo aa caalamka joogto waa nii salaame Asad Xaaji asxaabtiisa. Anna waa ka mid ahay, maantana waa ku faraxsana inaan YouTube-kiisa kasoo qayb galo. Thank you.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta adduunka meel walbay kala joogaan, khaasatan Soomaalida.
Muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum Soomaaliweyn dunida meel walba ka joogtaan, kula caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak Soomaali weyn.
Ciid mubaarak Soomaali weyn, kula caam antum bikheer.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaa ugu faa'iidaysanayaa fursadda qaaliga ah labadii waalid iyo dhammaan walaalahayga iyo inta maqalka iyo muuqaalkayga taqaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikheer. Soomaali Maxamed meel walba dunida ka joogtaan, happy ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
Waa marka ugu horreysay in muddo 10 sano ah aan la ciidin asxaabteyda. Asxaabta inta hadda isla socno ma ahan, asxaabta intaan way ka badan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay asxaabtii aan 10 sano aan isla soo ciidi jirnay inaan maanta aan ka maqnaado. Sababtaan u maqnaadan wax kale maahan, Cabdulaahi, Armaani, IMK iyo Cumeer iyo Ceedda ayaa waxay taagan yihiin sanadkan jawiga waa bedelinaynaa ee waxaan ku bedelinaynaa meel fog. Farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeyo asxaabtii markii aan la ciidi jiray iyo yani markii kale ee aan ka soo tagay. Maxay ku kala duwan tahay masaajidka xaafadda ee aan ku ciidi jirnay dhowr sano iyo masaajidkan banaanka ee aan soo aadnay?
Difference weyn oo dhexeeya. Tan masaajidka xagga xaafadda ahaa dhalinyarada inta badan imaanayso waa dad isnaqaano, dad like dad Ayaa deriska u badan.
Deriska. Si fiican.
Intana waa soo fogaan xaafadda, laga yaabo 40 daqiiqo, 50 daqiiqo inay noo jirto.
Aad u weyn.
Difference weyn oo dhexeeya. Inta Soomaalida haddana saas ma ugu badna. Xagga Soomaali badanaa arkay salaanta badnaanaysa, ciid mubaarak xataa. Ciid mubaaraktaa badnaanaysa.
Waxaa ka fahmayba inay Soomaalida ay yar tahay, yani ciid mubaarak dadka idin soo dhahay waa dad kooban oo aan yani kordheer iskana naqaan.
Soomaali inta way joogtaa waa dad yar, Soomaali yar joogtaa.
Soomaali yar ay joogtaa.
Xaggaa ka badnaa.
Calaa kulli xaal, tee enjoy ee tee ku raaxaysatay, tii xaafadda oo masaajidka xaafadda mise inta?
Ani ahaanteeda masaajidka xaafadda.
Kaasoo ka haysata waa kul qabaa wallaahi.
Masaajidka xaafadda ku haystaa. Ciid dambe soo socda anteeda xaafadda ku tukan.
Yeah, xaafaddaa shidan.
Asxaabtaadana waa salaama. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Hidiyada cudun isu geeya, ka farxiya caruurta dhallaanka, ka qosliyo ciyaaro la dheela. Waa ciidi bulshooy wada ciida, hidiyada cudun isu geeya, ka farxiya caruurta dhallaanka, ka qosliyo ciyaaro la dheela.
Cid su'aal ku weydiinaa, ciidda aan asxaabta iyo deriska aan la ciideyn iyo ciidan banaanka aan soo aadnay oo Soomaalida aan arkonin.
Horta maxaa lahay, farqi wuu badan yahay.
Sax.
Ani ahaan waxaa is dhihi karaa maxaa lahay, laakiin ficnaansha haddii la lahayo maanta fiican, cause masaajidka iyo guriga way isku dhow yihiin, fahant?
Hay, adoo ku shidan tahay ciidda.
Ani Maanta ii shidanta calaa tacaala.
Macnaha Marookaanka wadatid waay.
Marookaanka ka wata maya, inta ugu badan dadkaas la ciidi jirna asla wada socnaan, fahant?
Barobi ha.
Laakiin dadka intuba Soomaali.
Aan wax weyn ay iga duwan tahay.
Wax weyn ma kaga duwan tahay? Maxay kaga duwan tahay?
Wallahi waxay iga duwan tahay dad badan ah garey jira hadda ma lahan asxaab badan.
Soomaalida yar.
Ha, Soomaalida ha, laakiin hal faa'iida jirto.
Faa'iido.
Aqol ciidiyaasha ma laga qaadayo.
Okay, hadda may hadda dhamnaa Aqal ciidka anagana u bilaw.
Hadda. Idinka.
Bilaw.
Yeah, waxaa u xiisabo yani caruurta yar yar ee Xaqul ciidka aan siin jiray.
Caruurta yar.
Maxaa sameynaa? Waxay isdhihi karaan Asad waa noo gooye. Adi ahaan maxaa sameyn karnaa?
Macnaha waxaa samayn karnaa.
Garooma u balmeynaa.
May garoona ugu bilmis ama kale gurigooda intaa taqaanina gurigooda ugu tagtid.
Okay, may already video ag sheegay, waxaa dhahay yani sutra isku imaanaynaa galabta.
Okay, hadda sida isku maana kulli u qeyba markaas. Caadi farax maswees dhahay, adigu ayagu dad qaar kugu tashanayana jiraan.
Way ugu tashaan every year.
Yeah.
Yani xaqul ciid buskud buskud iyo waxaasna ma ahayn inay xaqul ciidkee dhan game le u ahaa.
Su'aal ma weydiin karaa?
Ay.
Ama inaa rabtid inaa xaqul soo aruursid, inaa guri aad tagtid, mas'uul xabad malug soo
La intay ugu xumeed adoo lacag ku tashoosa.
5 saaca firi jiro, wallahi bila masjid xalaal isii jiro.
Okay, buskud iyo xal mu qanacsaneen?
Wallahi anoo ku qanacsan lacag isiin ma dhihi kari. Qofka ceeb waaye.
Xaqul Ay Adag xaqul ciid keenba.
Xaqul ciidna siin ma dhihi kari. Aniga?
Waladkeeg soo tagaa dhihi rabtaa.
Maya, hal telefoonaa wataa, walad ma watino.
Ciid wuxuu ii sheegay inuu yani ciidan ay ugu shidan tahay ciidyadii hore ee xaafadda uu ku ciidi jiray. Aniga ciidan ilama shidno, asxaab badan ayaan waayey, asxaab badan ayaan tabayaa, daris badan ayaan waayey. Markii sababtaas ay ciidan ii shidneen.
Waa ciidi bulshooy wada ciida, hediyada cudun isu geeya, ka farxiya caruurta dhallaanka, ka qosliyo ciyaaro la dheela. Waa ciidi bulshooy wada ciida.
Lacag ku dirso applicationka Bayc adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddii aad ku sugan tahay wadamada Yurub iyo Ameerika, waxa uu kuu fududaynayaa inaad ehelkaaga lacag u diri karto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.